In ka badan 30 arday oo dhammaysatay waxbarashada fasalka xanaanada ayaa dugsiga Macrifa Nursery and Primary xafladda shahaadooyin uu ku guddoonsiinaya ugu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xafladan oo isugu jirta bandhigyo iyo khudbado ayaa ardayda wax ka barata Macrifa waxa ay soo bandhigeen barnaamijyo ay ka mid yihiin wada sheekaysiga luqadda Ingilishka, hadaljeedinta bulshada hortooda iyo filashada arday kasta waxa uu rajeynaya mustaqbalka, kuwaasoo inta badan isku sifeeyey injineero, dhakhaatiir, madaxweyneyaal iyo culimaaudiin.
Marifa, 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 the school to be the English power of
That are pupils of class 4 at Marifa Academy, ready to present you short passages and tongue twisted.
On behalf of the candidate class 8 at Marifa Integrated Academy and our class teacher Dr. Daoud and on my own behalf, I wish to express my solidarity with the young boys and girls who are passing out today.
Making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King. Oh.
Maxamed Cabdulqaadir Mulla, maamulaha guud Macrifa Nursery and Primary, oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay faa'iidada ay ardayda daayarta u leedahay qalinjibinta noocan oo kale ah.
Ninkii dadaala wuu gaaraa, ninkii wax beertana wuxuu beertay ayuu gurtaa. Haddii aad ku dadaashaan ubadka waxbarashadooda iyo tabardiyadooda, waxa aan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo mustaqbalka insha Allah dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda intaba anfaca. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Sunnada Ilaahay waxa ay ku dareersantay qofku hadduu dadaalo, camal la yimaado, juhdi iyo dadaal uu bixiyo, inuusan ku dayac ahayn waa ballan meel inii yaalla. Waxaa layna ka rabaa markaas ubadka waxbarashadooda iyo tarbiyadooda inaad ku dadaashaan. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ubadkan waa deeq, waa hanti Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu siiyaa. Haddii marka Ilaahay kugu arsaaqay ubadkan, waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashay waxbarashadooda iyo tarbiyadooda. Waa mas-uuliyad ku saaran, wayna ku anfaci doonaan in sha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a waalidiinta ka qayb galay xafladda ayaa dhankooda muujiyey siday ugu faraxsan yihiin qalinjibinta loo sameeyey carruurtooda.
Nurseryga iyo pre-unitka ama KG 1 iyo KG 2 waxa la yidhaahdo waa aasaaska ardayga. Ardayga soo mara labadaa fasal wuxuu ka xoog badan yahay ardayga aan soo marin. Runtii haddaad booqatid hadda higher educationkeena ama dugsiyada sare ama jaamacadaha, waa booqanaa. Waxa ugu horeeyo, marka ugu horeysa ishaadu ay qabanayso oo aad la yaabaysid, waxa weeye qaabka ardaydu buugta iyo qalimaanta ay u haystaan markay wax qorayaan. Taas keliya waxay kugu filan tahay inaad pre-unitka ama nurseryga, oo ah meesha ardayga lagu baro buugga iyo qalinka sida loo qabto iyo sida ereyga saxda loogu dhawaaqo, runtii markaasaad dareemi kartaa. Markaad aragtid buug ama cashar la qorayo oo Laatiin ah oo buugga sida Carabigii loo haysto, markaasaa waxaad ogaanaysaa pre-unitku ama nurserygu faa'iidada uu leeyahay.
Ilmahan hal cadow bay leeyihiin. Cadowga ay leeyihiin waxaa weeye waa dhalada iyo moobeelada. Si isku mid ah aynu ugala dirirno cadownimada ah. Aniga raggii laga burburiyey baan ahaa. Moobeel $400 jooga iskuulku ka burburiyey, waan uga mahad celinaya. Wiil baa soo qarsaday, wuu la yimid, waa la qabtay, waa laga burburiyey, waa u yimid, waa uga mahad celinay.
Awalan waxaa weeye in ilmihii luqadda Ingiliishka laga dhiso. Waxay u fududaynaysaa inuu wato waxbarashadiisii sare, tan dugsiga sare iyo tan jaamacadda. Tarbiyadda ilmaha iskuulkan waxaa aada ugu ammaanayaa tarbiyadda ilmaha, akhlaaqda. Waxa waaye ilmihii oo aadan ka walwalayn intay fasalka joogaan. Waxaa arkaysaa ilmo yara oo iskool ka soo baxay oo bannaanka isku tuuriyeynaya oo waxa weeye dayacan. Runtii maamulka iskoolka aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dadaal weyn ayay sameeyeen, heer weyn ayay gaarsiiyeen ilmaha.
Gabagabada xafladda ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddeynaysa inay kasoo gudbeen fasalada xanaanada, waxaana xafladda soo xirtay mid ka mid a macalimiinta ku hoolan waxbarista caruurta wax ka barata dugsigaasi Macrifa.
Good morning. My name is Madam Marian.
In charge of nursery school and pre-unit. I'm their class teacher. Expect more from the pre-unit that they have graduated. Expect more and more and nothing but the best. Thank you.
Yuusuf Carab, telefishinka MMTV, magaalada Gaalkacyo.